Waa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa bariga gobolka Sool iyo nimankaa hugunta ah ee had iyo jeer qotol daruuriga iyo cuntooyinka u geeyo. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku fashilmay oo waxba uu ka qaban kari waayey heshiiskii uu soo galay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, inuu bilaabay inuu ciidan ku soo daabulo bariga gobolka Sool iyo halka ay ka soo degeen baynu shacabku aynu u faahfaahino. Waayahay, haddaba ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, sidaad ogsoon tihiin, ninkii ugu dambeeyey maalin dhaweed lagu dilay area Buuhoodle ama Buuhoodle waa ninkii quudinayay nimanka cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, asagoo aynu ognahay inay yihiin cadow dadkaa ayuu haddana quudinayay. Nin ganacsato ahaa gacanka xaqdaran baa dishay. Laakiinse waxaan kaga digaynaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ognahay in aad gaadiidkiinna iyo weliba hantidiinna marka Berbere laga soo dejiyo hantida in aad marisaan reserve area ee halkaasaad Buuhoodle ka soo gelisaan. Kuwa qaarkoodna waxaa laga soo geliyaa dhankaa iyo Ceere Gaabo. Marka waxaynu ka codsanaynaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland in aad cunuqabatayn aad ku samaysaan nimankan huganta ah, waayo cadowgaaga lama bulaaliyo. Waayo ninkii ugu dambeeyey dileen waa ninkii quudinayay ee ayaga wax u geenayay, waa waxa ay ku noolaayeen. De ninkaa maskiinkaa ay dileen cuntadoodii buu u geynayay. Inkastoo ganacsi ay tahay, laakiin baashu markay noqoto cadaawad iyo nacayb, looma baahna in idinkuna aad naf ka raadisaan haddaad tihiin ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland in aad reserve area inaad u marisaan, halkaasaad ka soo gelisaan Buuhoodle. Kuwa qaarkoodna halkaa inay Ceeregaabo halkaa bari inay uga baxaan halkaa laga soo geliyo. Taasu waxaa leeya waa mid xaaraan qadcana. Waay waa inaad ogaataan cadowgiina iyo nacabkiinaba. Waxaan cod dheer faraynaa, wax alla wax hugantaa laga iibi karo cunto ah haba yaraatee ma jirto. Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland buu ku socdaa hadalkayganu, waayo cadowgaaga lama naasnuujiyo. Waxaynu u aragnaa ganacsatada Somaliland ee halkaa ku daabulaysa cuntada iyo waxyaalaha kale daruuriga ah in cadowga Somaliland ay naasnuujinayaan. Marka waa inaynu tusnaa cadowgayaga in aynu ku samayn karno cunuqabatayn, oo waynu ognahay Boosaaso waxba kalama soo degi karaanoo waa qaali, masaafada intay isku jiraanna waad garanaysaan. Maanta halkan weeyaan Berbera wixii ka soo dega ayaa ayaga nolol u ah. Dee idinkana inaad cunuqabatayn ku samaysaan waa mid aad ku qasbantihiin. Intaasna waxaan leeyahay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, dadka degan deegaanada ee Somaliland daysarka ah, gaari kasta u socda nimankan huganta ah ee ah argagixisada nacab jiritaanka Somaliland, deegaanadiina inay soo maraan waa inaad ka mamnuucdaan. Waayo ninka ganacsiga dantiisoo eeganaya dalka iyo dadka midtoona uma daneeyo. Laakiin maadaama idinku dadka deegaankaa tihiin ee ahna Somaliland daysar, in aad gacan bir aad ku qabataan wax alla wixii u tallaabaya huganta iyo argagixisada isbahaysatay ee iskuraranta ah. Taa marka halkaasaan kaga tago, sidaad ogsoon tihiinba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, sanadkan aynu ku jirno 1dii bishii koowaad dowladda dalka Itoobiya heshiis buu la galay. Heshiiskaa geed kore iyo geed hoose waxaa u fuulay Xasan Sheekh Maxamuud, ama aada u taqaanaan Xasan Qoslaaye. Beesha caalamka wuu ku fashilmay. Somaliland iyo Itoobiyana kaga awood sarreeyey, kagana awood batay. Haddaba tala markay ku caddaatay Xasan Sheekh Maxamuud sideebaa Somaliland loo dhabar jebiyaa fikrad ah buu la yimid. Fariinteeda waxay ku socotaa shacabka Somaliland aan waxba kala ogeyn qaarkood. Wararkaynu ka hadlayna waa warar sirdoon ah.
Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland sideeba arrinkaa looga hortagaa oo dhabarjibin loogu samayn karaa ayuu darsay. Haddaba sida wararka aynu ku hayno sirdoonka ah, 400 oo ciidan in laga soo qaaday Muqdisho lana keenay meesha la yidhaahdo Kaalkacayo, diyaarad lagu keenay, dabadeedna halkaa gawaari lagaga soo qaaday, waxaana la keenay bariga gobolka Sool. 2 habeen markay joogeen 400 oo ciidan waxaa loo kala qaybiyey dhanka Buuhoodleh iyo dhanka bariga gobolka Sanaag, ayadoo looga dan leeyahay in dhaqdhaqaaq laga muujiyo bariga Sanaag ee ku wajahan Ceerigaabo iyo xaggan Buuhoodleh la rabo Qorilugud iyo eeryada in dullaan lagaga soo qaado, dhankan kalena Ceerigaabo. Annaga waxaynu ku qasbannahay inaynu bulshada u soo gudbinno wixii warar sirdoona aynu helno iyo waxyaalaha loo maleegaya jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland. Haddaba marka maxaa la gudboon shacabka Somaliland iyo ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland? In aad fiishignaataan. Waxaynu ognahay weliba Xasan Sheekh Maxamuud go'aankii ugu dambeeyey ou gaaray inay tahay 800 oo dambe oo iminka uu soo aruurinayo, oo weliba qaarkoodna la xaadiriyey inuu keeno bariga gobolka Sool, iyo 400-ee la keenay daraat hore. Kuwaana deegaanada loo qaybinayo waa mid iska macruuf ah. Halkaa jiidda hore 400 bay ugu talagaleen iyo weliba dhankaa Buuhoodle xigta iyaduna. Haddaba waxaynu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii waan kaga guulaysanay, maantana wuxuu maciin biday in danaha Somaliland inuu ka hor istaago nimankan huganta ah inuu la samaysto isbahaysi. Qorshahooda wuxuu yahana bishan lixaad iminkaynu ku jirno in ay duulaan soo qaadaan nimanka huganta iyo argagixisada isbahaysanaya iyo Xasan Qoslaya danaha gaarka uu ka leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaan leeyahay Xasanow, Somaliland sidaa ku liici mayso. Sida diblomaasiyadda aynu kaaga badinay ayaynu tanna kaaga badinaynaa. Horta waa mid hubaal ah, taa horta waa inaad liqdaa. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay cidda nii jecel iyo cidda nii neceb horta inaad ogaataan ee laabtaad ka ogsoonaataan horta waa wax meesha ku jira. Nimanka Kaalkacaya laga soo dejiyey 400 ah ee iminkana ku sugan bariga gobolka Sool iyo Buuhoodle ee 200 iyo 200 loo qaybiyey, qorshahooda iyo tallaabo kasta iyo halkay u guuraan iyo halkay saldhigtaan waxoo dhan ba wayna ognahay. Laakiin waxaa Ilaaha mahadii ah ciidanka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warhayo iyo weliba ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa lagu yaqaano ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ee weligeed guulaha waaweyn ee ka keeni jirtay cadowga Somaliland waxay maleegayaan. Waxaan leeyahay waa in loo diyaar garoobaa, lishuri maayo. Annaga hugan iyo Soomaali isbahaysanaysaa duulaan nagu ah, laakiin waxaa ballan noogu ah annaga gacantana inaanan kaga horeyno, waxa ay sitaana inaynu ka furanno. Sidaad la socotaan baryaha baqayla dhaamin bay hayeen, duulaan baa Somaliland nagu soo qaadaysay, duulaan baa Somaliland nagu soo qaaday. In la qorshahan hoosaadkay wateen ayaguna, bal u fiirsada haddaba, qorshahan hoosaadka ayay wateen ee Xasan Sheekh Maxamuudna kala shaqeeyey. Yaan waxba nila carab laalaadin reer Somaliland. Inaad idinku isku tiirsanaataan ee ciidankiinana garab aad siisaan waa mid aad ku khasban tihiin, horrayso iyo dambaysaba. Ugu dambayn waxaan leeyahay oon ku soo gabagabaynayaa, annaga cadowga Somaliland meel kasta ay galaan, ulajeed kasta ay damacsan yihiin, had iyo jeer gacantan ku dhignaa, bulshadana waynu soo gudbinaynaa.
Madaxda ka war haysa arrinkaa waxaynu leenahay, idinkuna dadaalkiina waad muujiseen, khaasatan ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kalan ku soo gabagabaynayaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland: cadowgaaga caano dhaay ah lama siiyo, caano macaan lama siiyo cadowgaaga. Nimankaa cunuqabateen waa inaad ku samaysaan sax ah. Soomaad maqli jira, Maraykan baa cunuqabateen meel saaray.